Maanta ay taariikhdu tahay 23-da bisha Juulaay, waxaan joognaa xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran. Waxaa dhinacayga taagan xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Qaybta dhexe waxaa taagan xogayaha arrimaha gudaha, ana wasiirka hore arrimaha gudaha iyo xildhibaan hore Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Waxaa kusii xigo xogayaha diiwaangelinta, Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali. Halkan maanta waxaan u taagannahay inaan shaacino laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad waa dayactir lagu sameeyey iyo furitaan lagu sameeyey xafiisyo cusub oo ay xarunta dhexe ee xisbiga yeelan doonto, iyo dib u bilaabidda diiwaangelinta. Marka munaasabadan ku saabsan xafiisyada la furay iyo qeybaha ay ka kooban yihiin, faahfaahinteeda waxaa qaadan doona xogayaha guud ee xisbiga, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid.
Maantu ay tahay 23-kii Luulyo 2020, waxaa dib u furnay diiwaangelinta xubnaha xisbiga oo weliba la hormariyay, laga dhigay qaab dijitaal ah. Waxaan daha furaynaa maanta qaabkii diiwaangelinta online registration database, oo qofku dunida meeshuu ka joogo hadduu mabaadi'da xisbigu intuu daalacdo ku qanco isaga soo diiwaangelin lahaa. Ilahay nimcadii waaye inay dib inoogu suuro gashay. Insha Allahu tacaala, maanta laga bilaabo 23-ka Luulyo 2020 waxaan si rasmi ah u dahafurnay qeybta dijitaalka online registration database-kii oo xubnaha xisbiga dunida meeshay ka joogaan isaga soo diiwaangelin doonaan insha Allahu tacaala. Qaabka diiwaangelinta iyo siday wax noqon doonaanba injineerkii iyo xogayihii qaabilsanaa ayaa noo faahfaahin doono. Xisbigu waxa weeyaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xafiisyadii dhammaan xogayaasha xisbiga ama golaha fulinta xafiisyadii ay ku shaqayn lahayn dhammaan oo la dayactiray, la hagaajiyey, xafiis kastana agabka ku shaqayn lahaa loo dhammaystiray. Waxaan diyaarsanay insha Allahu tacaala maktabadii weyneed oo xisbiga la rabo insha Allahu taala kawaadirtiisa inay aqrin badan ku sameeyaan. Waxaa la diyaariyey oo naftigeedu noo diyaarsan machad weyn oo insha Allahu tacaala iyadana gurigan dambe loo diyaariyey, oo machad tababar ah oo xubnaha xisbiga dhammaan insha Allahu tacaala laga rabo tababaro kala duwan in lagu siiyo si loo soo saaro kawaadir taqaano hadba qofkii shaqada loo igmaday fulisa. Xisbigu wuxuu leeyahay insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo dhammaan xafiisyada ku shaqayn lahaa iyo dadkii shaqooyinka asaasiga bilaabi lahayo iyadan loo tababaro loo diyaariyey. Marka farxad ayay inoo tahay inaan intaan ku wargelino xubnaheena sharafta leh ee xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga oo meel kastoo joogaanba. Idanka Ilaahayna xafiisyada ugu horeeya marka hadda kan waa inoo dhammaystirmee goboladan gudbi doona insha Allahu tacaala inta hadda suuragalka ay ka tahay in xafiisya laga furo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa si uu faahfaahin ugu bixiyo insha Allahu tacaala qaabkan oo hadda aan u wareejinay. Waayadii hore dadku waxaa lagu diiwaangelinaya si un yacni caadi ah ayaa loo qorayo, gacan ku qor iyo maxaan ku rahday computer lagu xareeyo, laakiin qaab rasmi ah oo database ah oo qofku maxaan ku rahday xogtiisa oo dhammaystiran asigoo goobtiisii shaqo ama dal kale meeshuu doono dunida ha ka joogay joogo inuu soo buuxiyo. Meesha ugu dambeysay oo inuu ID kaarka dalbada ahayd markuu yimaado ayaa xaqiijin iyo faahfaahin iyo qofka in xogtiisi rasmi inuu sax yahay loo ogaan lahaa. Meesha ugu dambeyso xafiiska markaa xarunta ama gudaha ama dibadda laga xaqiijin lahaa unbuu imaanaya soo xogtiisa dhammaystiray oo waxba aysan ku dhineen, wax ka yar 1 daqiiqa ama 5 daqiiqana uu ku dhammaysanaya inta u harta insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa munaasabadan yarta oon maanta isugu nimid kuna baahinaynay dib u furidii diiwaangelinta xubnaha iyadoo weliba aan casriyeynay. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka xogeeyaha insha Allahu tacaala suu noogu sii daadahiya Cabdinaasir.
Markana waxaan rabaa in aan kusoo dhaweeyo xogayaha diiwaangelinta oo runtii shaqadan diiwaangelinta ay tahay howshiisa. Marka diiwaangelinta hadda ka hor ayaa hore loo furay, haddana mar labaad ayaa dib loo furay. Marka warbixinta ku saabsan oo detail ama faahfaahsan waxaana sii doona Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali, xogayaha xubinnimada iyo diiwaangelinta.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha xisbiga Himilo. Waxaan salaamayaa, maxaa la yidhahdaa, guddiga fulinta iyo golaha dhexe Iyo dhammaan taageerayaasha Himilo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maantay waxay noo tahay maalin kale oo aan daahfurayno, maxaa la yidhaahdaa, diiwaangelinta digital ama online systemka loo yaqaano, oo macnaheedu yahay in la baahiyo ama qof walbaaba loogu geeyo gurigiisa iyo golihiisa loogu geeyo, muxuu ahaayey, inuu iska rajistarayn karo oo maaragtay kusoo biiri karo xisbiga. Wixii shuruuda ama muxuu ahaaye faahfaahin ah waxaa ka shaqayn doona dad loo carbiyey oo maaragtay runtii aragtidaas insha Allahu tacaala dhamaystirkeeda loo carbiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo waxaan leenahay kusoo dhowaada xisbiga Himilo Qaran. Runtii waxaan markii hore waxaan ku bilownay qaab, maxaa la yidhaahdaa, aan online ahayn oo manual ah. Marka maadaama muxuu ahaayey socodkii iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaaba badan, caqabado badan aan aragnay, waxaan isla garanay in la furo qaab online system ah, qof walbaaba uu ku soo gaari karo meesha uu joogo, loogana faa'iidaysan karo. Maxaa la yidhaha, qofku uu maaragtay hadduu ku qanco inuu xisbiga galo, uu iska diiwaangelin karo meesha uu markaas ku sugan yahay, goobta uu ku sugan yahay. Waxaa dhici karta in dadka qaarkood ay u fekeraan, war xisbigan haddii qof walbaaba meeshuu joogo iskaga soo diiwaan geliyo, dee argagixisadu waa soo geli kartaa. Taa waxaan rabaa inaysan dhicin. Waxaa jira systemka qaab loo maamulaa jira, iyadana insha Allahu tacaala waa kontroolaynaa oo muxuu ahaayey aysan qofna gelin meeshan waa irid furanoo argagixiso geli karta, argagixiso ma geli doonto insha Allahu tacaala. Waxaan runtii bogaadinayaa dhammaan taageerayaasha meel kastoo joogaan ummadda Soomaalidna. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Himilo Qaran. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala adeeg hufan oo qof walbaaba uu ku qanco. Xisbigana sidiisaba waxaa lagu galaa qanaaca lagu galaa, macnihi qofku inuu ku qanco, markuu ku qancana muxuu ahaayey uu noqdo xubin ka tirsan xisbigaas ee qabiil ma ahan. Insha Allahu tacala waxaan idin leenahay soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Taageerayaasha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kusoo dhowaada online system, muxuu ahaayey iyo adeeg hufan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali, xogayaha xubinnimada iyo diiwaangelinta xisbiga, aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa faahfaahintaas oo dhammaystiran xagga farsamada iyo sida laysku soo diiwaan geli karo ee fudud, qof kastaba asoo joogo goobtiisa shaqada ama asigoo joogo gurigiisa, ayadoo farsamo ahaan u faahfaahsan ayaa waxaana la wadaagi doona, hadduu Ilaah yiraahdo, xogayaha dadka shaqada ugu hooseeya ee ka shaqeeya waaxda diiwaangelinta. Waxaana lasoo dhigi doonaa codadkaas oo kookooban, hadduu Ilaah yiraahdo, pageka Facebook oo xisbigu uu leeyahay iyo Twitterkaba, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa sidoo kale rabnaa maanta ayadana inaan taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha xisbiga meel kasta ay dunida ka joogaan inaan sidaas oo kale la wadaagno inuu xisbigu qorsheynayo in uu baahiyo xisbiga, la dhiso maamuladii kala duwanaay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Marka baahidaas iyo dhisidaasi xogayihii mas-uulka uga ah xisbiga ayaa isagana la jooga, xogayaha arrimaha gudaha Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Isagana waxaan rabnaa inuu nala wadaago faahfaahinta dhisidda iyo maamulka kala gedisan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xisbiga Himilo Qaran.
Wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Sida la sheegay, waa dib u bilaabid diiwaangelintii oo ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo jirta guud ahaan, sida aad ogtihiin, xisbigu Himilo Qaran wuu dhisan yahay, golayaalkiisa, fulintiisa, golaha dhexe kulli way dhisan yihiin. Laakiin waxaan kaloo rabnaa iyaga arrinta gobolada, ha ahaato gobolka Banaadir iyo gobolada kale intaba, in maaragtay haddii Ilaha yirahdo dib loo iyadana looga shaqeeyo. Marka waxaan rajeyneynaa dhisidda gobolada ayaan iyagana la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, oo aan ka bilaabi doona gobolka Banaadir.
Kabacdiina dee maamul goboleedyada iyo meelahaas ayaan haddana iyagana gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaan taageerayaalka xisbiga Himilo Qaran, dardar cusub insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar aada u mahadsan yahay. Munaasabadii oo aan ugu talagalnay shaacinta dib u bilaabidda diiwaangelinta xisbiga iyo furitaanka xafiisyada golaha fulinta iyo baahinta xisbiga, munaasabadda aan ugu talagalnay halkaas aan kusoo gabagabeynin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.